Waa mahadsantahay, Cabdijamaal ow. Puntland waxay dalka Turkiga ay ku eedeysay in uu muddooyinkii ugu dambeeyey xeebaha gobolka Nugaal, khaasatan xeebta lagu magacaabo Garmaal oo ka tirsan degmada Eyl ee gobolka Nugaal, inuu maaragtay 13 qof uu ku dilay, kuwaasi oo ahaabay sheegtay inuu kalluumaysato deegaanka ka kalluumaysanayay. Laakiin dalka Turkigu iyaguna waxay sheegeen inay ahaayeen dad burcadbadeed ah oo maraakiib kala duwan oo markab Turkigu leeyahay halkaasi ku haysta. Labada aragtiyood waa ay kala duwan yihiin labada doodood. Dooda Puntland waxa ay tahay in dadkaasi ay ahaayeen dad kalluumaysataa ah, dad dhib geystay aysan ahayn. Turkiguna waxa ay la sheegayaan in dadkaasi ay ahaayeen dad burcadbadeed ah, doonyaha iyo maaragtay iyaguba doonyaha ay wateenna ay ku soo adeeganayeen, maraakiibtana dad ka degay ay ahaayeen. Laakiin Puntland waxay ku eedeysay in maaragtay burcad raggaasi dadkaasi la laayay, in Turkiga uu ka geystay xeebaheeda xilligu doono uu iska weerarayo, nabadgelyo aysan dareemaynin, dhibaatana dowladda Turkigu ay ku hayso. Hase ahaatee dowladda Turkigu waa maaragtay arrintaasi waa ay beenisay. Waxay sheegtay in Soomaaliya ay dowlad leedahay, dowladdeedana ay mar walba iska kaashadaan wixii amniga ku saabsan, hay-adaha amniga ee maaragtay dowladda federaalka ana arrintaasi ay maaragtay iyagu hormuud ay ka yihiin oo madax ay ka yihiin. Wixii Soomaaliya ka dhaca ee amni darra ah ee ay kaashanayaan inay Turkiga ay la kaashtaan, laakiin wax iyagu Turkigu gaar ah oo iyagu Puntland gaar ay ugu sameeyeen inaysan jirin. Wixii duqaymo ah oo ka dhacay deegaanadaasna dowladda Soomaaliya ay mas-uul ka tahay ee Turkigu uusan mas-uul ka ahayn ayay maaragtay Turkigu sheegeen. Runtiina waxaan ognahay dowladda Soomaaliya iyo Puntland inayna marnaba maaragtay isku fiicnayn hadday tahay dhinaca wada shaqaynta hay-adaha dowladda. Dalka nidaamka wuxuu leeyahay nidaam federaal ah. Turkidu nidaamka dowlad goboleedyada dowladaha la shaqeeya ama la qaraabta ma aha. Waxa weeyaan waa waxa ay inta badan la shaqeeyaan hay-adaha federaalka. Waxaan ognahay inta badan hay-aduhu caawiyo ama tababarka siiyo ama u taageero ama qalabka uu siiyo, waxaa lagu siiyaa magaca dowladnimada Soomaaliya, laakiin magaca dowlad goboleed cidna wax iskuma siiso. Ciidamada hadda uu caawinayo ugu badani waa ciidamada maaragtay isagu uu soo tababaray oo Gorgor iyo ciidamada kale ee Soomaaliya. Waan ognahay inay jiraan diyaarado kala duwan oo kuwa nooca dronka iyo noocan maaragtay hadda cusub oo la keenay ee F-16ka labadaba. Marka mana aha Puntland keliya ee meelo badan oo kala duwan baa Turkiga lagu eedeeyey. Turkigu maadaama dowladda dhexe uu maaragtay awood siinaayo.
Koonfur Galbeed xataa waa lagu eedeynayey oo waayahan dambe aad ay garabka Lafta Gareen uga cabanayeen. Marka Turkidu sooma muuqata, Axmedow, iyagu inay ku milmeen arrimihii siyaasadda Soomaaliya, howlgalladii ay u fulinayaan si xanuun leh oo xanaf leh, aadna dareemayso in cid kasta hadda waa arkaysa mucaaradkii aan ku qanacsaneen hawsha ay hayaan? Puntland waa taasoo hadlaysa, Koonfur Galbeed waad arkaysa afkaba iskuma qabtaan. Ma moodaa Turkidu inay toos ugu meelmeen siyaasadda Soomaaliya?
Turkidu mataqaanaaye siyaasadda gudaha Soomaalida horta kuma milmaan. Qaacidada ugu horeysa ee haystaan waxay tahay: annagu waxaan taageeraynaa dowlad federaal ah. Wax state la dhaho oo maamul goboleed dowlad Turkidu shaqo kuma laha. Cilaaqaadkoodu waa dowladda federaalka ah, ma dhaafsiisna. Taas horta waa mid ay ku ammaanan yihiin, oo sida hadda dalalka kale ee hadda deriska aan nahay ama Imaaraadka ama meelaha kale ay dowlad goboleedyada ay maaragtay iyo dowladda federaalka ay isaga horkeenayaan oo marba mid ay la hadlayaan oo marba mid ay gacan siinayaan ma aha. Midda kale, Turkida waxa ay sameeyaan wax muuqday Soomaaliya ka qabtaan. Ciidanka ugu badan hadda ay haysato dowladda Soomaaliya waa ciidamada mataqaanaa Turkidu ay tababareen. Qalabka ay wataan iyo hubka ay wataan waa hub Turkigu siiyey. Waxaa ogaataa marka Raggan hadda jooga siyaasiyiinta ah oo dhaliilaya oo taageerada Turkiga dhaliilaya, waxa ay rabaan inay magac dilaan dowladda Turkida. Siyaasiyiintu waxay ka shaqeeyaan danahooda, waxa ay rabaan dowlad.
Ma la oran karaa arrimahan magax dilka aad sheegayso inay qeyb weyn ku leeyihiin dowladaha shisheeye danaha kala duwan kale Soomaaliya ee dadka gaarka la tacaamulaya?
Waa kuusoo wada. Waa kuusoo wada. Waxa ay rabaan dowlad tamar daran maanta mataqaanaaye gobolka Banaadir aan dhaafsiisnayn, nolosheeda iyo dowladnimadeeda ku fillayn, iyagu maalinba meel isaga baxsan karaan. Marka ciidamadan dhul ciidamadan ka saamaynta badan oo diyaaradaha wata oo hubka culus wata oo Turkidu ay tababarayaan, waxaasay siyaasiyiinta Soomaalidu ay diidan yihiin. Waana waxaasina waxaa weeyaan ninka maanta taa kuu diidanay waa nin dowladnimada Soomaaliya kuu diidan waa. Inay Soomaaliya cagaheeda ku istaagto ragga diidan ee ugu horeeya waa ragga siyaasiyiinta awa. Waddankeenna annaga uma baahnay siyaasi qayliyo, uma baahnay oo aan waxba lagu soo kordhin karin, oo aan nolosheena kusoo kordhin karin, oo waddanka amnigiisa aan waxba ka qaban karin. Annaga uma baahnay. Annaga waxaa u baahannahay ciddii beesha caalamka ah ee Soomaali caawin karta inay Soomaaliya caawiso. Haddii Turkigu maanta ciidamada u dhisayo, Turkigu inuu la amaanay leedahay oo la yidhahdo waa mahadsan tahay, dee dowladda Turkigu wax maaragtay la taaban kara u qabatay. Laakiin in la magac dilo maaha, in la magac oo lagu magac dilo mataqaanaa siyaasadda Soomaalida u dhaxaysa. Sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud hadduu maanta mataqaanaa adeegsaday gaari Turkigu bixiyey, hadduu adeegsaday, dee gaarigu ninkiisa wuu ku siiyey, ama walaalkaa ku weerar ama Shabaab maxaa taqaanaa rag kala ku weerar, adaa yaqaana ciddaad ku weeraraysa.
Waayo Axmedow, badda
Ka wareegtay mas-uuliyaddaas Turkiga way ka wareegtay, laakiin annaga dhexdeena inaan isfahano aa la rabaa. Siyaasiyiinteenna innagaa la rabaa inaan si maaragtay si waaqicu ogol yahay inaan u fakarno oo aan maaragtay isu fahano. Adigoo maanta xil haynin oo madaxweyne ahayn oo siyaasi ah oo cid ku xil saaratay aysan jirin, haddaad hub haysato oo tignika haysato oo balaayo wadato oo 500 oo wiil ah wadato, dee maxaa diidaya mataqaanaaye in maaragtay haddaad dhibaato samaynayso in dowladdu tallaabo kaa qaado? Maxaa diidaya? Maxaa kaga duwan tahay dadka kale?
Waaya Axmedow, wax yaraan dib ugu laabanaynaa. Aada u mahadsan tahay faahfaahintaada iyo sida aragtida aad arrintaas uga bixisay iyo faallada. Axmedow, waxaan fiirinaynaa horta dadkan la dilayo oo Turkida lagu eedeynayo oo Eyl ka soo baxay oo xeebtaas Bareeda iyo Eyl iyo dhexdooda laga sheegayo, ma burcadbadeed ayay ahaayeen sida caadiga ah oo la og yahay, marka laga tago eedeynta iyo gambashada iyo arrinta meelay saaranta aan la ogeyn? Kooxdani sow ma aha kooxdii maraakiibta afduubatay, mise Turkida ayaa laf catoobin ku haya?
Anigu waxaan isleeyahay intaan aniga kolley caqligayda, aragtidayda.
Yacni xogta deegaanka aad ka haysaan kaala hadlaya.
Anigo xogta deegaanka laga hayo, horta deegaanka maraakiib inay ku afduuban yihiin waa caddax. Cadbadeed inay joogto waa caddax. Xeebta gobolka xeebta degmada Eyl iyo Garmaal in burcadbadeed bilooyinka ugu dambeeyey saldhigga ay u ahayd, maraakiibna ay ku haystaan, taasi waa caddahay. Puntland waxa ay uga galgalata ma jirto. Waxaa soo haray Turkida. Turkidu waa dowlad weyn. Turkidu waa dowlad weyn, waa dowlad kala garan kartaa. Anugu malayn maayo, waa dowlad kala garan kartaa qofka maanta maaragtay kalluumaysatada ah iyo ninka dhibaatada wada. Waa qof, waa dowlad kala garan karta, waa dowlad teknolojiyadna naga sarreysa, qalab haysata, maraakiib leh, diyaarada leh, kala ogaan karta xogta iyo siday wax u socdaan. Marka ma dhihi karno waxa ay sheegayaan waa been, ma dhihi karno, waxaan ku beenayna ma hayno. Puntland waxay leedahay ciidan la yidhaahdo ciidan PMPF la dhahay leedahay, oo ciidanka booliiska ee bad maaragtay xeebaha. Xeebaheeda haddii maanta ay ka jiraan burcadbadeed ay ka jirto, horta intaan Turkiya imaanin cid kalena aysan duqaynin, iyadaa la rabay inay gacanteeda ay ku qabato. Laakiin adiga waxa aa qaban weysay haddii dad kale qabteen, Waa mahadsan tahay inaad dhahday ahayd, ina eed aa ujeedisa ma ahayn.
Waaya, aad iyo aad waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay Axmed, waa ku mahad celinaya.